Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa shir ku leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale wadaadka madaxda u ah ururkii Ahlu Sunna, laakiin ku hubeysan magaalada Dhuusamareeb. Diyaarad maanta la filayay in ciidamo booliis ah ay geyso magaalada Dhuusamareeb ayaa ciidamo wadaadkaas ka amar qaata waxa ay xireen garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb oo ay diideen, iyadoo warar xoog ogaal ah ay sheegayaan isla diyaaraddaas inuu doonayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu kaga soo baxo magaalada Dhuusamareeb oo uu ku yimaado magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska ayaa waxaa diiday Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, iyadoo uu xigay shir deg deg ah oo ay wada yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wadaadkaasi. Warka ku saabsan sida ay maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb wax uga dhaceen waxaa inoo haya Rijaal Cabdi.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ay dhowaan ku biiray maamulka Galmudug inay la wareegeen gacan ku haynta garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay isku hayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ee ku sugan Dhuusamareeb cidda lagu wareejinayo gacan ku haynta garoonka, maadaama qaar ka mid ah degmooyinka gobolada Mudug iyo Galgaduud mas-uuliyiinta ku nool ay sheegeen inaysan imaan doonin kana soo degan doonin garoonkaas haddii ay gacanta ku hayaan ciidamada ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in ciidamo ka amar qaata Macalin Maxamuud oo ah hogaamiyaha ururka Al-Sunna inay maanta la wareegeen gacan ku haynta garoonka, kadib markii la sheegay inuu macalinku kasoo horjeestay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaas oo laga qaadayay magaalada Muqdisho islamarkaana la geynayay magaalada Dhuusamareeba. Macalin Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa isku khilaafay habka loo marayo ciidamada cusub ee ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya ee la geynayo magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo sugi doona amniga doorashada iyo sidoo kale ergooyinka ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ammaankooda. Inkastoo weli aysan si rasmi a uga hadlin mas-uuliyiinta Galmudug ee ku sugan Dhuusamareeb iyo kuwa Al-Sunna Wal-Jamaaca iyo mas-uuliyiinta dowladda, haddana wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada garoonkaas la wareegay uu soo diray Macalin Maxamuud, islamarkaana uu ku amray wax ciidan ah inaysan garoonka kasoo degan karin, ayna dib ugu celiyaan diyaaraddii ciidamo sida ee ka timaada magaalada Muqdisho. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Soomaaliya ciidamo ay ku daadgureynayso magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo ay sheegay inay qeyb ka yihiin ololaha dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay dib ugu soo laabato 2020-ka, islamarkaana kuraasta xildhibaanada ciidankaas ay yihiin kuwii sida xoogga ah kusoo saari lahaa. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale tilmaamay inay nasiib darro tahay in ciidamo lagu daabulo magaalada Dhuusamareeb oo ammaan ah, islamarkaana magaalada Muqdisho oo amni darro ay ka jirto ciidamadii lagu talagalay inay dadka amnigooda sugaan laga daadgureeyo.
Mas-uuliyiin ku sugan magaalada Dhuusamareeb oon caawa la xiriirnay ayaa sheegay in weli kulanka uu soconayo, labada dhinacna ay ka wada hadlayaan sida la isugu fahmi lahaa howsha ciidamadaas iyo sababtii ka dambeysay keenitaankooda, maadaama sida ururka Ahlu Sunna ay ku doodayaan aysan jirin baahi amni oo wakhtigan ciidamo dowladda federaalka ah ay u geyso magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada ka tirsan kuwa Ahlu Sunna ee ay dhowaan dowladda Soomaaliya sheegtay in la qarameeyey waxaa la sheegay in shalay ay qaateen mushaharkooda bilaha ah, iyaga oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana isla maanta amar ka soo baxay wadaadka ugu sarreeya ururka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ay fuliyeen, iyaga oo ka hor yimid dalabka dowladda ee ahaa in ciidamo booliisa la geeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay gebi ahaanba joojiyeen shaqadii garoonka magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiin iyo xildhibaano kasoo jeeda deegaankaas ayaa waxa ay sheegeen in labada dhinac ay muhiim tahay inay aada uga wada hadlaan waxyaabaha isfaham waaga keenay ee labada dhinac midba tallaabo uu qaaday, iyada oo weli uusan wax war ah ka soo bixin shirka u socda Macalin Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Wixii kasoo kordhaa wararkeenna iyo barnaamijka dhacdooyinka ee caawa ayaad uga bagan doontaan. Xeer ilaalinta maamulka Jubbaland ayaa amaro ku aadan hanaanka doorashada iyo nabadgelyada Jubbaland waxa ay kusoo rogeen ciidamada maamulkaasi. Fayse Cabdi ayaa ka waramaysa.
Xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saaray awaamiir cusub oo la farayo guud ahaan qeybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland. Amarkan ayaa yimid xilli dhowaan lagu wado in doorasho ay ka dhacda Jubbaland, islamarkaana laga cabsi qabo in qaar ka mid ah musharaxiinta ay adeegsadaan ciidamada maamulka Jubbaland. Waxyaabaha la faraya ciidamada waxaa ka mid ah in aan lagu arkin arrimaha doorashada iyo siyaasadaba, waa in ay ka madax bannaanaadaan qabiileysiga iyo qabyaaladda, waa inay ka madax bannaanaadaan ninjecleysiga, waa in aysan ku milmin arrimaha doorashada. Sidoo kale guddigan waxa ay sheegeen haddii lagu arko askarta iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayagoo ku dhex milmay arrimaha doorashada iyo siyaasiyiintaba, in saraakiisha ay farayaan in ay hor keenaan guddigan si loo marsiiyo sharciga.
Anigoo ku hadlaya codka maxkamadda ciidamada Jubbaland, ahna xeeralyaha ciidamada Jubbaland, waxaan doonayaa inaan halkan ciidamada uga gudbiyo nidaam ku dhaqanka sharciga ciidamada Jubbaland iyo dhammaanba ciidamada ka howlgala dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ciidamada u sheegayaa in la galay hanaankii doorasho ee wakhtigeedu gaadhay ee Jubbaland. Waxaan u sheegayaa ciidamada in ay ka madax bannaan yihiin hanaanka siyaasadeed iyo nidaamka doorashooyinka, inay ciidamadu ka madax bannaan yihiin. Waajibaadyada shaqooyinka waa la kala leeyahay. Ciidanku waxay leeyihiin shaqo gaar ah oo ayagu ay u madax bannaan yihiin oo xagga amniga iyo ku dhaqanka shuruucda ciidamada. Waxaan doonayaa inay ka dheeraadaan ciidamadu barnaamijka doorashooyinka iyo meelaha fadhi ku-dirirka ah iyo meelaha lagu falanqaynayo doorashooyinka iyo meelaha lagaga hadlayo siyaasadda.
Codkaasi wuxuu ahaa xeerlaaliyaha guud ee maamulka Jubbaland oo ka hadlaya amara ay soo rogeen oo ku wajahan ciidanka maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxay ku hanjabaysaa inay shatiyada ama ruqsadaha shaqo kala noqonayso dugsiyada madaniga ah ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Iskuulaadka asaasiga ah ayaa waxay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya sheegtay in ruqsadda shaqo ay kala noqonayso haddii aanay u hoggaansamin amarka wasaaradda oo ah isticmaalka manhajka cusub ee wasaaradda ay soo diyaarisay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo maanta ka hadlaya tababar loo furay macalimiin ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda ay sidoo kale kormeeri doonto sida loo dabaqayo manhajkaas iyo in la isticmaalayo, isaga oo sheegay in wasaaraddu ay qaadi doonto tallaabo ama tallaabo ay ka qaadi doonto iskuul kasta oo ka madax adeega manhajka waxbarashada ee wasaaradda ay soo diyaarisay isticmaalkiisa.
Hay'ad kasto, dugsi kasto wuxuu ku khasban yahay in fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad buugtaas oo isticmaalo. Annaga wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan waa naga go-an tahay inaan hubinno in manhajkii la qaato. Dugsiyada qaarkood imtixaanka hadda lasoo dhaafay waxaa badnaa dugsiyo badan oo runtii mug badan leh oo hal arday ka baasi. Hadda waxaa qiyaasi dugsi dhan oo hal qof ka baasi, oo hal iskool ahayn, laba iskool ahayn, saddex iskool ahayn, oo afar iskool ahayn, oo 10 iskool ahayn. Waxaan rabnaa inaan hubinno dugsiyadaas haddayba sii jirayaan. Dugsiyada meel kasta ay waddanka joogaan inay isticmaalaan. Dugsigii isticmaali waayo, sababuu isticmaali waayana noo muuqata, sababtu waxay doontaa noqoto. Qofkii aan isticmaalin, dugsigaan isticmaalin, dugsigaas shatigaan kala noqonaynaa. Waalidiinta dugsigaas carruur geysatana TV-ga uga sheegaynaa iyo raadiyaha, oo aan leenahay kulli go'in ardagaaga meel cidlaha ayaa lagu wadaa. Inaan heerkaas isla gaarno ma rabno. Waxaa loo baahan yahay in laisla dhigo nuglaado, waxaa loo baahan yahay in laisku hoggaansanaado. Tacliintu fawdo iyo qof walba meeshuu rabo inuu aado kuma shaqayn karto.
Wasiirka waxbarashada ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayuu ahaa.
Faahfaahin waxay ka soo baxaysaa dagaal ciidamada Somaliland iyo maleeshiya uu hogaamiyo Cornel Caare, kuwaasoo maanta ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Burkaan Axmed Tifo ayaa inoo haya.
Inta la xaqiijiyay, hal askari oo ciidanka maamulka Somaliland ka tirsan ayaa ku dhaawacmay dagaal dhex maray, waa dagaal deegaanka lagu magacaabo Karin ku dhex maray ciidamada maamulka Somaliland iyo jabhadda uu hogaamiyo Jenaraal Caare ee maamulka Puntland taageersan, waxaana deegaankaasi uu ka tirsan yahay gobolka Sanaag. Jabhadda Cornel Caare ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen deegaanka Karin oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland. Dhaawaca askariga ayaa la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, waxaana uu ka tirsan yahay guutada 99aad ee ciidanka Somaliland, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Dagaalka ayaa yimid kadib markii jabhadda Cornel Caare ay shalay ka guureen goobtii horay ay u deganaayeen una dhaqaaqeen deegaanka, waa deegaankan cusub oo ku yaala jidka muhiimka ah ee Tabca, waxaana lasoo warinayaa in magaalada Ceerigaabo ee gobolkaasi Sanaag hadda lagu arkayo ciidamo badan oo hor leh oo ka tirsan maamulka Somaliland, waxaana jirta in dagaalku uu dejisan yahay ama uu qaboojisan yahay, iyadoona aysan jirin wax rasaasa oo dhacaysa. Waxaana dadka qaar ee maamulka Somaliland, gaar ahaan gobolkaasi Sanaag ku sugan aagga uu dagaalka uu ka dhacay, ayaa soo sheegaya in ciidamadan ay suuragal tahay in ay u jihaysaan dhinaca magaalada Karin, waa dhinaca deegaanka Karin oo dagaalka uu ku dhex maray ciidamada milatariga maamulka Somaliland iyo jabhadda uu hogaaminayo Cornel Caare oo 90 kilomitir u jirta. Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay deegaankaasi waxa ay geynaysay ciidamo aada u fara badan si ay sheegtay ay kaga hortagaan khataro iyaga ku imaan kara.
Haddaba iyadoo xaaladaas ay ka taagan tahay gobolka Sanaag, waxaa galabta warbaahinta Hargeysa kula hadlay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay inay ku howlan yihiin dhammaynta xiisada ka taagan gobolka Sanaag.
Dhibaatadan ka taagan iyo shaqaaqadan ka taagan Sanaag way dhammaan doontaa, saan hore u sheegay. Haddii Alla idhaahdo, nabad baanay ku dhammaanaysaa. Wax waliba wakti buu leeyahy. Waxaa la idhahdaa midhaha geedku markay bislaadaan iyagaa soo dhaca iyadoo cidina soo goynin. Dadkana nabadda wakti baa la siiyaa, qof walba waa la dhegeystaa, wakti bay qaadataa, way daal badan tahay, laakiin taladu marka dambe iyadoo fiicanoo bislaatay bay soo go'i doontaa, waanay dhowdahay haddii aan la idhaahdo. Wax warwaraho weyn oo halkaa ka jiraa ma jiro. Waa lagu dhan yahay, odayaal iyo dawlad iyo ciidan, waa laga midaysan yahay in arrintaa nabadda ay ku dhammaato. Nagu xukumad ahaan waxaanu diyaar u nahay oonu wadaynaa, annagoo sharciga dalkana aan ku xadgudbayn, in wax wal oo xagga iyaga dulqaad iyo dee maaragtay qaboojin iyo gacan walaaltinimo ah inaanu u fidino, u dulqaadano, annagu inta badan dabcino wixii na idhaahna dulqaadano, keliya wixii sharciga aan la dhaafi karayn mooyaane. Waxayna tahay waa arrin fudud, meel gaabma ay maraysaa, meel dhow iyaduna insha Allahu way noo dhammaan doontaa. Saaka waxoogay mar bay xiisadu kacday, Ilaahay mahaddii way degan tahay imaka. Saacadda arrintu way degan tahay. Odayaashii, taliyaashii ciidamada, barasaabkii halkii bay ka wadaan. Waxay ku soo noqotay arrintii nabadda iyo hadalka, taasina waa Ilaahay mahadii.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo ka hadlay xiisada iyo colaada kasoo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo maanta ugu dambeysay ay halkaasi ku dagaalameen maleeshiyada uu hogaaminayo sargaalka gadoodsan ee la yidhaahdo Cornel Caare iyo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland.